Saynisyahankii nukleerka ee dalka Bakistan, Doctor Cabdulqadeer Khan, ayaa saaka aroortii geeriyooday, waxaana uu ahaa 85 sano jir. Ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan Imraan Khan ayaa qoraal uu soo dhigay Twitterka waxa uu markaasi ka tacsiiyey geerida Doctor Khan. Qoraalkiisa ayuu Imraan Khan ku yidhi: "Geerida Doctor Khan waa mid markaasi murugo u leh," buu yidhi. "Dadka aad bay u jeclaayeen sababo la xiriira," buu yidhi, "doorka muhiimka ah uu ku lahaa quwadda nukleerka Bakistan. Tan waxa ay Bakistan ka difaacda," buu yidhi, "dalka diriska la ah ee nukleerka ku hubaysan. Waxa uu dadka Bakistan u ahaa dhiirigeliye," ayuu sii raaciyey. Doctor Khan ayaa waxa uu ku dhashay Bhopal intii aysan Hindiya kala qaybsamin. Khan ayaana Bakistan la yimid dhammaan qoyskiisa kadib kala go'ay Hindiya, waxaana maalmihii lasoo dhaafay isbitaalka lagula tacaalaya xaaladiisa caafimaad. Doctor Khan sidoo kale waxaa lagu magacaabaa aabbaha barnaamijka nukleerka ee dalka Bakistan. Toddobaadkii labaad ee bishii lasoo dhaafay waxa uu dowladda Imraan Khan ku eedeeyey inay dayacday asaga. Cabdulqadeer Khan ayaa waxa uu udubdhaxaad u ahaa fadeexadii barnaamijka nukleerka ee adduunka sanadii 2004-tii, waxaana lagu eedeeyey faafinta agabka nukleerka. Sidoo kalena madaxii hore ee ciidamada Bakistan iyo sidoo kale madaxweyne Pervez Musharraf ayaa arrinkaasi ku eedeeyey Khan. Sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Bakistan, Doctor Khan ayaa 26-kii Agoosta la geeyey mid ka mid ah isbitaalada ku yaala dalka Bakistan kadib markii uu ku dhacay xanuunka COVID-19. Markaasi kadib ayaa waxaa la geeyey isbitaalka ciidamada dalka Bakistan markii xaaladiisa ay kasii dartay oo lagu xiray qalabka qofka ka caawiya oksijiinka. Markii Khan la geeyey isbitaalka ciidamada dalka Bakistan, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ugu weyn ee dalkaasi ayaa qoraal oo soo dhigay Twitterka walaac waxa uga muujiyey xaaladiisa caafimaad. Ugu dambeyn, aabihii barnaamijka nukleerka ee dalka Bakistan ayaa geeriyooday, waxaana ka tacsiiyey qaar ka mid a madaxda caalamka.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح بيسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.